Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan ama haween wanaagsan, waqti kastoo ay ku tahay. Magacaygu waa Maxamed. Kusoo dhowow barteeda YouTube-ka ee Maxamed Salaad. Aalaa waxaan halkan kusoo gudbiyaa muuqaalo la xiriira waxbarashada, anigoo ka hadla deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay awoodi karaan ama ay ka bixi karaan shuruudaheeda, iyo sidoo kale jaamacadaha u furan admissionka ardayda Soomaaliyeed. Muddada bishii ee tagtay waxaan kasoo hadlay deeqaha waxbarasho ee kala sida Turkiya Burslari, Romanian scholarship, Indonesian scholarship. Maantana waxaan rabaa inaan ka hadlo deeqda waxbarasho ee ICCR ee dowladda Hindiya ay ugu deeqda ardayda daafaha dunida ku nool oo ardayda Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin. Haddaba muuqaalkeena maanta waxaan diiradda ku saari doonaa deeqdan waxbarasho waxa ay tahay, sidoo kaleeto talada muhiimka ee ardayda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin si ay u noqdaan kuwa ku habboon ee deeqdan waxbarasho loo soo xusho markii ay joogto xulashada ardayda. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa step by step sida loo codsado. Haddii aad nagu cusub tahay maanta, kusoo biir saaxiibada nagu xiran. Haddii aad tala, tusaalo, jaamacado kaleeto anaga aan ka warqabin adiga aad og tahayna, nagula wadaag qeybta commentiga, waan tixgelin doonaa. Dhammaan codsiyadiina, talooyinkiina iyo weliba soo jeedintiina waa inoo muhiim. Markastoo as dhaho waa isdhiibtay nio this waqtiga kaaga baxayo, maxay waxaa arkaa arday badan oo Soomaaliyeed oo si gaar ah igu soo qoro: "Waa mahadsan tahay saaxiib, maxay ahayd, waa ka faa'iideysanay talooyinkaagii." Mar allaala markaa ereygaas maqlo, shidaal cusub baa maxay ahayd helaa, kadibna waa kusii dhiiradaa in aan maxay ahayd kasoo hadlo deeqaha waxbarashada sida midda maanta aan ka hadlayo. Isbuucii dhaweyd ee dhamaaday waxaa ku maqnaa xoogo madax dejis ah oo aan u aaday magaalada Antalya ee dalkan Turkiga. Waa magaalo dalxiis oo jawigeedana aada u degnaa. Mar kale aan ka sheekeysan doonaa, sidoo kaleta muuqaala aan kasoo diyaariyey waa idinkula wadaagi doonaa qeybta YouTube-ka. As an international student, faa'iidada maxay ahayd aad ka heli karta haddii aad deeqa waxbarashada midda hadda aniga aan ku joogo dalkan Turkiga camal aad heshid? Waxaad la falgali kartaa boqolaal arday, sida aan anigaba oo la falgalay in ka badan 200 oo arday oo daafaha maxay ahayd magaalooyinkan Turkiga ka kala yimid, qaarkood xitaa Turkiya ah laakiin laga keenay dalka dibadiisa. Waxaa idinkaga hayaa aragtidoodii, talooyinkoodii iyo weliba khibradoodii intii ay Turkiga ku joogeen oo aan wareysiyo la yeeshay muddadii aan wada joognay magaalada Antalya ardadaasi. Saaxiibayaal, yaanan warka idinku badinin, haddaba aan bilowno baaristeynii maxay ahayd deeqda waxbarasho ee ICCR. Let's go on. So shaqada waxaa ka bilaabi doonaa inaan horta deadline jaamacadda weydiin. Hore weydiiyey, linki waa kasoo soo qabtay. Waagi hore Wikipedia lagu tiirsanaan jiray, hadda laakiin AI Google-kan uu leeyahay baa horta wax kasta kuusoo horumarinaya. Markaa weydiisid hore kuusoo dhigaa. Marka xogihii la xiriira waxaas dhan meeshan si kooban hadda igu soo sameeyey. Inaan website ka tagi lahaa wax balaar lahaa. Already horta laba wax baa ka faa'iida. Kow, deadline-kii automatically wuu igu sheegaa. Labo, linkiga saxda guud uu isiiyey, linkiga labaadna wuu isiiyey. Hadda wuxuu ku yidhi: "The application deadline for ICCR scholarship program 2026-da 2027-da is April labada maxay ahayd labaatan 15-teeda." So scholarshipkan deadlinekiisa waa April 2026-da, 15-ka April. So maadaama 15-ka April 2026-ka uu yahay, already hadda waxaa ka haray 7 beri marka muuqaalkan uu kusoo gaarayo. Marka waxaan kugu talinayaa inaadan dib isku dhigin. Intii documentiyada ay u diyaarsaneyd uu fududaan doonaa markii scholarshipkan uu soo gaaro maxay linkiganbo. Waxaa kaleetoo jiro, waxaa lagu yiri ardayda codsanaysa, musharaxiinta u tartamaya scholarshipkan ama deeqdan waxbarasho, keliya waxay codsigooda ku gudbin karaan mareegtan ah A2A scholarship portal. Maxay ahayd, gadaal ka arki doonaa iyadana. Scholarship covers undergraduate, postgraduate and PhD programs with the age requirement typically between 18 to 14 years. Sax waa. Scholarshipkan waxaa ka faa'iideysan kara ardayda doonaysa bachelorka, masterka, PhD-ga, laakiin xoogaa da-dana requirement waa da-da. Saddexda heerba waxay ka sameyn yihiin in uu qofka ka wen yahay 18 sano, laakiin bachelorka iyo masterka waa inay 18 sano ka wen yihiin, 30 sanona ay ka yar yihiin. Marka 30 sano inay ka weynaadeen, laakiin PhD-ga asaga waa 40 sano ilaa 40 sano. Marka 30 sano wax maa raacsiisan. Portalka markaa tagna arki doonaa. It is all already waa tanaaba intay qorantaa portalka ma baahna. Waa 18 sano ilaa 35 sano. Marka da-da post graduate iyo undergraduate, laakiin PhD ga waa asaga 40 sano.
Waxaa lagu yidhi ba tanna muhiim waaye ayadana: must be valid for the last 2 years of as of July 2026. Baasaboorkaaga must be valid for at least 2 years as of July 1st 2026. Baasaboorkaaga waa inuu yahay mid valid ah ama mid ansax ah ama mid shaqeynayo laga bilaabo July 1deeda 2026da, 2 sano, yani 2 sano oo ka bilaabanayso July 2026, yani 2026, 2027. Baasaboorka deadlinekiisa waa inuu ka horeynin July 1st 2027da. Saasay noqonaya marka la xisaabiyo, micnaha 2 sano oo ka bilaabanayso July 1st. So marka baasaboorka waa inuu saas yahay, yani baasaboorka validkiisa 6 bilood ka harsan yahay, 5 bilood ka harsan yahay, 7 bilood ka harsan tahay ama sanad ka harsan tahay July marka laga xisaabiyo, yani scholarshipkan kuma codsan kartid aa meesha ku taalo. Marka waa very restricted waay qodobadooda. Marka raggan scholarshipkooda aad u adeegay shuruucdooda hindidaan. Fully funded waay, covering tuition fee. Scholarshipkan waxa uu, maxay aheede, uu ardayga ka saacidaya. Kow, horta waa fully funded oo deeq waxbarasho dhammaystiran waaye. Tuition feega laga bixinaya, stipend maxay aheede dheeri ku ah, yani lacag jaabka lagaa siinaya, accommodation hoygii iyo waxyaalahaasa, maxay aheede, ayadana free ku ah, iyo airfare. Sidoo kale ticketka aa ku bixaysid asagana free ku ah. Marka intaas baa, maxay aheede, scholarshipkan faa'iidadiisa u yahay. Applicants are advised to apply earlier via the, ardayda waxaa lagula talinaya inay xilli horeba ka codsadaan mareegta ah A2A portal to avoid last minute congestion, yani xilliga ugu dambeya, daqiiqada ugu dambeysa website-kaaba jam gareyn karaba. As indicated in 13 days to go, I said scholarship deadline 15 April 2026. Yani hadeertan oo toddobada maanta ah waxaa ka harsanba 7 beri oo kaleeta ama 8 beri iska dhe. Hadda caawa muuqaalkan soo geliyo ama beris waxaa soo geliyo, yani waxay noqonaysaa sideedda bisha ayadoo ka harsan tahay, maxay ahayd, 7 beri oo kaleeta ay ka harsan tahay. Marka waan ka faa'iideysan karnaa, saaxiib yaal, waqtina waa u haysanaa. So labadan mareeg, mareegta koro waa deeqda waxbarasho guud waaye, waa ku dhufan karaa. Then still misin hadda siinaa waay kweli. Mareegta koowaad waa mareegtooda ICCR scholarshipkooda. So waxaa u baahnaa waa mareegtan waani direct inuu iigeeya rabaa. Yes, direct waa iigeeya, waa kana. So hadda direct maadaama uu iigeeyey meesha, waxaan rabaa marka inaan idinkala wadaago. Waa u sheegay ardayda wejiga koowaad ee website kasta ama jaamacad ha ahaada ama scholarship ha ahaada aan dooneyno, markuu sidan kuga soo furmo waxaa ku xusan home, about us, instructions, wax aada la xiriira maxay ahayd frameka deeqdaas waxbarasho aan dooneyna ama sana jaamacadaas aan dooneyna ama xogteeda ku saabsan. So marka hadda home buu leeyahay oo wejiga koowaad ee shaqooyinka ay qabtaan, waxyaalahaas dhan ay ku xusan yihiin. Sidoo kaleeto waxay leeyihiin instructionno, cities, magaalooyinka ay ku kala yaalaan jaamacadahooda, waxyaalahaas xog ay ka bixinayaan, jaamacadaha naftirkooda xog ay ka bixinayaan, university details, guideline, hagis dhammaystiran. Sidoo kaleeto qaybtan contact ah oo haddii su-aal aad qabtay aad weydiin kartid, iyo qaybtaas registrationka oo hadda aad tagi doono. Marka saaxiib yaal, marka saddex shay baa hadda websitekan muhiimkaaga aaday. Home haddaa rabto waa soo ogaan kartaa. Marka laga soo tago kow, jaamacadaha muhiim bay ku yihiin. Horta jaamacadahan haddii aan halkan ku dhufano, new tab aan furno, waa listiga jaamacadaha scholarshipkan hoos yimaado oo adi aad dooran doontid. Saddex kamida miya, shan kamida miya aad dooran doontaa. Gudaha markaa ugalna arki doonaa. I hope in five inay yihiin. So shan jaamacadooda choice u leedahay inaad dooratid. Jaamacadihi waa kuwan, jaamacadaha beeraha camal waa kuwan, listiga jaamacadaha beeraha, agricultural universities, dance and music, traditional, waxyaalahaas camal jaamacadaha la xiriira waa kuwan haddaa baranaysid. Jaamacadaha centralka ku yaala, jaamacadaha stateka ku yaala, waxaa dhan waa kuwa listiga jaamacadaha. So jaamacadaada, shanta jaamacadood oo listigan ku jirta adoo soo ogaatay kuliyadaada midda ku wanaagsan, midda aad jeceshahay, magaalada ugu wanaagsan ama magaalada aad jeceshahay ku taalo, waxa dhan adoo soo ogaatay baa dhowta portalkan fureysaa. Kadibna muuqaalkan adoo daawanayo baa scholarshipkan step by step nala xareyn doonta hadduu Alla idmo. So aan ku laabano websiteka weyna. Marka halkan sidoo kaleeto waxaa muhiimkaaga ah meeshan scholarship guideline before filling form. Formkan hadda intaan buuxin, registration intaan gelin, formka aan buuxin ka hor, maxay ahayd guideline-kan aan u baahan asagan inaan soo raaca. Guideline-kan markaas soo ku dhufatay asagana waa PDF uu kuu degaya.
Waxaa ku qoran horta registration on portal. Hadda nidaamka mari doona A to Z ah. Candidates should follow the instruction carefully while registering on portal. Si taxadar leh waa inaa, maxay ahde, formkana u buuxisa, aana u buuxina dhammaanteen. ICR will not be responsible, ICCR will not be responsible for any mischarge. Yani waxaan isku aadisnayn magacii jaamacad, shahaadadii, wixii aan isku aadisnayn, ayaga shaqo kuma lahan, macnaha adiga mas-uuliyadaada tahay. Applicant for IC scholarship can be made online. Scholarshipkan keli waxaa macnaha codsi aan ku diri karnaa mareegtan had mareegta aan joogna waaye. Mareegtaas maxay oo registration kala noo soo furmi doonta, halkaas bis unbaa, maxay ahayd, codsigaada ku gudbin kartaa. Yacni safaarad iyo waxyaalahaas midna uma sii mari doonta. Candidates who are already passing under postgraduate, waxaan dhan waa shuruuda, iska sii akhri registration ka hor. Kadib filling the form, formka markaa buuxinaysid xogta la xiriirta weeyaan. Maxay ahayd, eligibility maxay tan waa muhiim ayada. General, si guud waxyaalaha lagaaga baahan yahay waxaa waaye: applicant must note that the passport, waa lagu soo celi, fiiri qodobkan inuu muhiim u yahay, arki doonta, waa in baasaboorkaaga 2 sano ka hor July 2026-da, micnaha marka laga bilaabo, uu dhici doonin. 2 sano waa ina valid uu yahay. Yani 6 bilood aduu ku waarsan yahay scholarshipkan ma dalban, micnaha ma dalban kartid. July hadda tusaale baasaboorkayga anigu wuxuu dhacaa 2028 uu dhacayaa May 31-deeda. Marka laga xisaabiyey July 2026-ka, marka laga xisaabiyey labada sano already waa buuxiyaani, shuruudooda waa buuxiyey. Saas camal ma tahay, waa u qalantaa marka scholarship. Applicant with, waxaan iska soo fiiri ayadana, maxay ahayd, requirements waa university institution connected their classes. Iska soo akhri. Yani meesha hadda aad tagtay, stepka hadda aan soo marno baa soo mareysaa. Waxaa dhan waxaad ku qoseeya waaye, waa soo akhrinaysaa. Luqadda markay taagan tahay, applicant also have the option tan daba socota. Yani qodobkan C ba wuxuu leeyahay university institution conducted their classes for foreign student in the English language for all classes. Jaamacadahan oo Hindiya ku yaala luqadda Ingiliishka bay casharada ku bixin doonaan. Sidaas darteed applicant should ensure that the possess proficiency in English, willing to prove the same to the extent that they are speak fluently in English. So waa inuu awood u leeyahay ardayga si fluently ah, si aan micnaha ku jirin, micnaha carabka u laqeynin, inuu luqada Ingiliishka uga hadli karo, uusan dhibaato ku ahayn, si casharada ula qabsa. Applicant have to fulfill eligible criteria with regard to the proficiency in English as determined by the Indian Mission addition to the mandatory. Waa micnaha waajibkaas inaad soo buuxin kartid waaye. Ardaygana waa inuu awood u leeyahay inuu qoray, inuu soo qori doono essay. Hadhowta portalka ku dhex qori doona essaygan 500 oo ere ka kooban oo English ah. Topigan waa siin doonaa portalka dhexdiisa, lix topigan waa siin doonaa, topic kamid ah dooran doonaa, 500 oo ere ka qori doonaa. So shantaas boqol oo ere GPT ma isticmaali doonta, any AI ma isticmaali kartid. Micnaha waa in maskaxdaada isticmaasha, laakiin aad sidaa ku farsamaysanaysa adiga kususa. Marka waxaa la yiri, marka intaas ka sokow, applicant also have the option to upload their certificate scores obtained in global English proficiency. Sidoo kale option ardayda waxay u leeyihiin inay soo geliyaan shahaadooyinka TOEFL-ka, IELTS-ka ay haystaan as a proof of English proficiency, si ay u caddeeyaan luqadda Englishka inay ku hadli karaan. Well, this is option. Applicant may note that the university have their own age criteria subject to fulfilling the following minimum age criteria July prescribed as is. Yani si guud scholarshipkan shuruucda da-da kaga taalo waa 18 sano age minimumkiisa for all level of courses, dhammaan koorsooyinka dhammaan 18 sano ugu yar. Sidoo kaleta masterka iyo, maxay ahayd, iyo bachelorka iyo diblomooyinka ardayda dalbanayaan da-dooda waa in ugu micnaha midda ugu weyn, qofka ugu da-da weyn waa inuu 35 sano jir yahay. Yani 36 sano jir ma dalban kartid bachelor, master iyo weliba diblomooyinka kaleta ma dalban kartid. So 40 years maximum age of PhD, qofka da-diisa 40 sano waa inuu jirtaa qofka oo dalbanayo PhD. No upper age limit for course in Hindi. Waxaas kasoo akhri. Marka criterialka waa intaas. Tanna ayadana muhiim waaye. Tusaale da-daa been ka sheegtay, da-da hadaa been ka sheegtid oo hadhowta dib lagaaga ogaado inaad da-daadi been ka sheegtay, then scholarshipkan waa lagaa cancelay, dibaa dalka lagugu soo celini. Waxaa bixin doontaa wixii kugu baxa qarashaad ah, tigidkii diyaaradii, wixii kugu baxay hooyigii, wixii inta kugu baxday dib aa u celin doontaa. Okay, selectionka markay joogto, qodobka afraad ka hadlaya: scholarship are provided to study only at the university institution in, yani jaamacad ka baxsan jaamacadaha listigooda ku jira scholarshipkan kama baran kartid. Yani just only scholarshipkan waxaa Waxaa ka baran kartaa jaamacadaha, waxaa ka baran kartaa listigooda ku jira. Waa jaamacadii jirta arkin listigan ku jira, waa jaamacadaas jaamacada ahayn kama baran kartid. Applicant are advised to go through the web link of this university. Web linkigan waa ardayda waxaa lagula talinaya inay soo akhriyaan jaamacadahaas, inay soo ogaadaan. The portal make waa ka hadda tusna. Waa marka applicant waatana marka have the choice to option maximum of five university institutions and courses priority. Marka shan jaamacadood baa priority kala siisan doonta. Marka adaa shanta jaamacadood kala taqaanid, marka midda kugu wanaagsan, midaan kugu wanaagsan, midda kugu haboon, midaan kugu haboonin, shanta jaamacadood ee kugu haboon oo aad soo ogaatay baa dooranaysaa. Marka siday u kala horeeyaan, siday kugu kala muhiimsan yihiin baa u kala dooranaysaa. Qodobka saasuu leeyahay. Waa micnaha selectionka markii lagu jiro. C waxay leedahay the application will be respectively university intended for the grant of admission. Anyway, all soo akhriya haddii qodob muhiim uu jiro waa kor istaaga, haddii qodob muhiim jirinna idinka idin daayna ina soo akhrisa waxaa dhan. Candidates obtaining for admission in science course with biology as major subject may ensure that they have studied biology, physics. Ardayda biologyga iyo maxay ahayd doonaysa admissionka jaamacadaha biology wax la xiriira, subjectiga la xiriira ka qaataan, waa inay soo xaqiijiyaan, micnaha they have, waa inay hubiyaan, yani warqad keen, warqad ka soo cadeynaysa keen maaha, laakiin waa inay hubisid in koorsooyinkaagii ay la xiriiraan waxa soo bartay la xiriiraan biology, physics, chemistry, final schoolkaaga ama high schoolkaagi. Markaas as general maxay the precondition in most of Indian university institutions, applicants are required to have studied the same subject at the high school level of which they are aspire to the. Yani anoo hadda journalism aan social science ka baxay inaan dalbanaynin maxay ahayd kuliyad law bash medicine ah, saas waa macnaha. Waxaad dalbanaysid wax la xiriira backgroundkaaga inuu yahay. No admission is provided to foreign students for B technology courses in the IDAS. Tanna ayadana waa exceptional, sidoo kale tanna exceptional waa ayadana. Tan waxaa applicant opting for admission in MBA courses may note that GMAT score is mandatory in some of the university. Tan jaamacadahay u xirsan, yani jaamacadaha ee gaarta ardayda dooneyso admissionka jaamacadda maxay ahayd koorsooyinka MBA-ga, GMAT score, yani GMAT score waxaa waaye imtixaankaas laga yaaba marka in la weydiiyo, like it depends on the university, not the scholarshipka qolyaha bixinayo shuruud umaahan, jaamacadaha ku weydiin kara waa si kasii ogo. Tanna waxaa la yidhaha one year scholarships are provided only for structural courses for the duration of one year or above at the level of undergraduate, postgraduate, PhD, certificates, diploma on Indian language literature. Waxaan iska soo akhriy, muhiim ma arki. Applicant for PhD okay, qodobkan M muhiim waa kana muhiim waa marka kana kor dulista waxaas ka soo akhri, adiga way ku tahay maxay inaad soo ogaatay. Applicant must note that no scholarships are provided to study courses in the field of medical science. Applicantiga waxaa lagu wargelinayaa scholarshipkan inuusan damaanad qaadeen koorsooyinka ardayda doonaysa koorsooyinka la xiriira medical science. Medical science hadaa dooneysay, yani scholarshipkan kuguma haboona, kaagi ma aha. Ardayda medicineka, paramedical courseska iyo weliba nursingka, physiotherapy, anesthesia, lab techniques, law, integrated courseska, waxaasoo dhan ardayda dooneysay scholarshipkan kiina ma ahan. Qodobka embasos leh waxaan kale iska soo akhri. Tusaale, student must note that in case an equivalent certificate of Association of Indian University is precondition, haddii lacala jaamacadahaas waxyaalahaas kugu xiraan in nidaamkooda waxbarashada maxay ahayd waafaqsiisan tahay, then mas-uuliyad kama saarno maxay ahayd scholarshipkan iyo Indian missionka safaaradda waxyaalahaas kama saarno. Marka adee kaa saaran tahay inaad soo xaqiijisid websiteka aad kala xiriiri kartid, xogtaas dhan way ku siiyaan. Waa xogtan, waa meesha kala xiriiri lahayd lacal haddii lagu soo weydiiyo. So PDF kan dejiso, folderka Indian scholarship dhex gasho, asaga iyo maxay ahayd midka universitieskaba folderka kaga mid noqdeena. Maalin kasta step by step. Marka hadda kow stepka koowaad waa registrationka hadda marinaa, qodobka labaad selectionka markii la gaaro, qodobka saddexaad travelka, waxaas dhan marka xitaa safraysid waxyaalaha lagaaga baahan. So marka documentiga markasta wuu ku anfici doona. Waxaa kugula talinaya inaad dejisatid oo haysatid qodob kasta markii maalintiisa aad joogtid, heerkiisa markaa maraysid aad marka haysatid si aad u wareerin. Grant for admission of the university iska soo aqri, selection iyadana iska aqri, medical fitness Waxaa la iska rabaa caafimaadkaaga inuu buuxo. Iska akhri ayadana, qodobkaas muhiim waaye in akhrisid. Pre departure formalities checklists. So tan oo kale waxaan sababtan kuu leeyahay dejiso waxaa waaye pre departure, marka intaad bixin ka hor xogaha waxa la iskaga baahan yahay, waxyaalahaas camal. After completing acceptance formalities, the student is required to approach the Indian mission for the completion of the pre-departure formalities. Airfare and other related travel expenses are not covered unless specifically stated under the scholarship scheme. Upon selection of the award, so waxaan dhan iska akhri. Pre-departure waa, laakiin not right now nama qusas, laakiin markaa heshid scholarshipka, intaada bixin ka hor xogaha muhiimka ku ah marka waa akhrinaysa insha Allah hadduu waa laydo. So iska save gareyso. The student will come in to India to join his or her respective university should bring the following documents. Markii jaamacadda ay heshid oo fiisi wixii dhan ay heshid oo aad jaamacadda tegeysid, waxyaalaha muhiimka inaa hore usii qaadato waxaa kamid ah offer letter issued by the Indian mission, warqadii lagu cadeynaysa in scholarshipka ku guuleysatay, original documentskii aa soo xareysay markii portalka xareynaysayo, oo ay kamid yihiin diplomadaadii iyo maxay transcriptyadii iyo luuqada midda cadeynaysa, shahaadada luuqada cadeynaysa, waxaas dhan inaad soo qaadid, inaad soo xariisid. Medical fitness certificate, warqad caafimaad ah inaad soo qaadatid. English proficiency waa tan hadda sheegay. Waxyaalahaas dhan marka requirementska waa idan iska akhri, laakiin waa xilimadee? Waa xilligii inaa heshay fiisihii heshay oo aad traveling sameynaysid. Marka post arrival, marka meesha tagtay, ayadana waxyaalaha laga rabo jaamacadda markaad iska diiwaangelinaysid, meelaha marmaraysid, lacagaad bixinaysid, lacagaad bixinaynin, waxyaalahaas shuruuda ah baa jiro. The scholarship kastana waxaa waaye de hadda qodobkan iskaga sii daraya. Scholarship kasta waxaa waaye markaa heshid, xitaa ticketka hadii lagaa bixinayo oo safarkaaga aad bixaysid, waa lacag baa qaadanaysaa. Tusaale, hooyigii aad degi doonto, cunada cuni doonto maalmaha koowaad, baabuurada aad raaci doonto, tagaasida, waxyaalahaas dhicisa dhan qaafkaa bixinaysa malaha, qaaf dib kugu soo celinaysana malaha. Marka lacagahaas camal $200, $100, $150, $300, haddii magaalada ku socotid, wadanka ku socotid ku xiran tahay lacagahaas oo kale ku talagalka aad sii qaadanaysa. Health insurance nidaamka aad maraysid waa kana. Markaa health insurance qaadanaysid, opening of the bank, markaa bangiga soo furinaysid si lacagta lagugu soo diray, nidaamka maraysid. Academic obligation of student, waxyaala lagaa doonayo ardayga laga doonayo, waajibaadka ku ah. Qodobadaas dhan muhiim waa, iska akhri. Marka yani waay waxaan dhan waqti u gelinaa hadeertaan already 19 daqiiqa u gelina. Waxaa waaye ardayga inuu wareerin waxaan dhan. Markaa concept ka haysatid, use of social media, social media isticmaalaysa, waxyaalahaas meelaha kala soconaysa. Marka waxaan dhan waa waqti u gelina, waqti waxaa u gelinaa ardayga marka waxaan fahmo buu codsiga jaamacadda ee u fududaan doontaa, asagana wax laga doonayo oo ogaan doona. Laakiin haddaan ku dhaho scholarshipkan step by step waa kana intaan maray aa apply garaysid, berri xitaa meeshii aad ka raadin lahayd jawaabta mataqaan lacala waa lagu aqbalay, meeshii stepka xiga aad mari lahayd malahan. So PDF yada noocan camal muhiim ay idin yihiin, dejista up to maalinta aad ka tegaysid maxay ahaydee wadankaas. Scholarship allowance level of course, undergraduate waxaa la siinayaa monthly stipend, bishiiba waxay helaysaa 18,000 oo lacagta Hindiga ah. Monthly house rent allowance grade cities, magaalooyinka way ku kala duwan yihiin, laakiin tusaale magaalada ugu badan oo grade one ah magaalooyinkaas waxa waa 6,500 oo lacagta dalkaas Hindiya lagu siinaya. Magaalooyinka kaleeto oo sida aan caasimada ahayn aan umaynaya 5,500 waa maxay ahayde lagu siinaya. Marka waxaa udhexeysa 1,000 lacagta dalka Hindiya aan sanadkiiba. Markaas lacagaha ay noqonaysa intay noqonaysa waa meesha ku qoranta. One time thesis, maxay ahayd ayadana one time thesis dissertation allowance, yani markaa buugga difaacanaysid lacag lagu siinaya. Ardayda bachelorka ah ama undergraduate-ka 7,000 la siinaya. Waxaa dhan xogta tablekan ku qorantaa meesha gacanta ku taagay dadka iyo wareerin. Marka meeshaas xogtaas ku qorantaa. Post graduate-ka asaga waxaa la siinaya 20,000 oo lacagta dalkan Hindiya, lacagta dalka Hindiya ah. Guriga iyo hoyga waxaas way ka sameyn yihiin iyo magaalooyinka. Sidoo kaleta markii uu maxay ahayd sameynayo, haddii thesis uu sameynayo, lacagta way ka sameyn yihiin, laakiin PhD ga xoogaa lacagtiisa loo badiyo oo looga dhigay 10,000 oo looga dhigay lacagta dalkaas ah. Asaga wuxuu qaadanayaa bishiiba lacag dhan 22,000. Hoyga ay ka wada sameyn yihiin, magaalada ay joogaan ku xiranta. Only applicant to students on those courses where project report is to be submitted as per prescribed the courses. Marka waxyaalaha iska soo akhriya. Marka iyo marka u dhigantaa 18,000 oo meel ah ilaa iyo 5,500 oo meesha ugu yar ah. Haddaan xisaabina lacagtaan xisaabina, sug, currency converter, 18,000 Hindi.
Indian rupee, Indian rupee aa la lacagtooda. 18,000. Marka 18,000 waxay u dhigantaa 193, 193 u dhigantaa. Okay, 5,500 ayadan guriga lagu siina waxay u dhigantaa 5,500 laba. Okay, $50 ah, $60 iska dheh, sax miya? 5,000 bis waa weliba 500 maan ah, 5,500, 5,500 ay taas sax waa, exactly 5,500, $60 guri keligiis lagu siinaa. Tan ugu badan waxaa waaye 500, 6,500, $70. So anyway, meelay kaa soo saari kartaa guri kiradiisa $60 ah iyo $200 iska dheh oo lacagta jaabka lagaa siinaa. Ardayga bachelorka, ardayga masterka waxaa la siinaa 20,000 baa la siinaa isaga. 20,000 waxay u dhigantaa ardayga masterka waxaa lacagta ku baxaysa 20,000 oo 215 plus $70 oo guriga kiradiisa ah, $285. $285 maxeede kugu filan inaad ku noolaatid magaalada ugu qaalisan si ay hadda website-kooda ku qorayaan. I don't know inay ka yartahay, inay ka badan tahay. 215 ardayga masterka uu helaya, ardayga bachelor, ardayga PhD gana wuxuu helayaa 22,000 oo rubi, Indian rubi ah. Waxay u dhigantaa $236 ay u dhigantaa. Laakiin waxaa lagaa saaciidaya maxay ahayd haddii aad publication sameynaysid ama thesiskaaga, markaas ayadana lacag yar oo 7,000 oo ku raacsan, 7,000 oo ku raacsan, 7,000 malaha ayadana kama badna $75 meenaha, $75, exactly $75. Anyway, taasi waxay ahayd xogta guud ee ku saabsan maxay ahayd guideline-ka scholarship-kan A to Z iyo weliba jaamacadaha ay tahay inaad sii ogaatid. Marka taladeedu waxay tahay, kow, inaad ku degdegin registration portalkii wixii aad ku degdegin oo aad ogaatid jaamacadda kugu habboon, kadibna aad ogaatid portalkaas aad la degtid. Qodobka saddexaad waa marka saddex qodob waa muhiim ah iyadana. Qodobka saddexaad waa qaybtan FAQ. FAQ waa maxay ahayd? Frequent answered questions, su-aalaha ugu badan ee laga jawaabay. Marka su-aalahan waa isweydiin kartaa, maskaxdaada ku jirtaa. Marka su-aalahan muhiim waa marka inaa maxay ahayd aad kor isha kormarisid intaad cusin kahor, si hadhowtii marka ugu dambeysa su-aalaha isweydiin lahayd meeshan loogu jawaaba waa aragtidba. Marka su-aalaha tusaalaha hadda camal: "Is it required that proficiency level in English is mandatory for studying in Indian university?" Waajib miya maxay ahayd English proficiency? Yes, since the medium of studying in Indian university is English. Maadaama luqad waxa lagu baranayo dalka Hindiya jaamacadahooda ay tahay English, waa kugu waajib inaa English proficiency, inaa macnaha luqada English ku fiican tahay. Student from abroad he required to be sufficient proficiency in English language to probably dear the academic lecture etc. Marka tan waa iyadan saas waa marka muhiim waa la dhahay, waa iska xiraysaa. Qodobka xiga: "What challenges should I expect to face?" Maxay tahay caqabadahan maxay ahayd aan wajihi karo? Waa marka many students who leave their country, arday badan oo wadamadooda kasoo tagaan, especially those living in the country for the first time, micnaha living in the country for the first time, kuwaasoo markooda ugu horeysa xitaa ay tahay inay wadankooda kasoo tagaan, and those who are living at young age, iyo kuwa weliba da-da yar kasoo tagaya, 18, 9, 19 sano kasoo tagaya, undergraduate courses ka qaadanaya, bachelorka waxyaalahaas maybe qaadanaya, may encounter homesickness. Kuwaas waxaa ku dhici kara xanuun, yani waxaa la dhahay laba biyood ay ugu dhacay. Soomaalida laba biyood ay ugu dhacay, magaala ka tagay, magaala kala tagaysa, qandha ku qabanayso, faruuryaha ku dildilaacayo. Marka waxaa la dhahay laba biyood ay ku dhacay. Marka laba biyooda kugu dhici karo oo loneliness ama kelinimadaaba xanuun kugu noqon karta, qoyskaaga iyo rarkii aa xiisi doonta, ama language barrier, weliba caqabadaha luqadda iyo waxyaalahaas, caqabadaha la kala kulmi kartid ee lamid ee kamid tahay. Indians believe Atithi Devo Bhava. Ma ku dhawaaq sida saxda moogi, laakiin micnaha luqad Indiyaanka waxay aaminsan yihiin baa layiri ereygaas hadda aan ku dhawaaqay oo micnihiisu yahay philosophy which means guests are like God, yani martida waa sida Ilaahay, yani martida waan soo dhaweynaa laga wadaa, yani ma xumayna martida meeshaas ka cad. Marka waa ku fiicana martida, waxyaalahaas waaye. Marka that's all. Marka su-aalahan wixii muhiim kuga ah dhan ada isha mari. Do I need passport? Ma u baahanahay? Ma ku xareyn karaa? Ardada hadda ugu badan oo isa weydiiyaan marka ugu badan scholarship marka soo Maxamedow, maku dalban karaa, maxay ahayd, national ID-ga? Waxaas maku ayagoo fag haystaan. So let me say, tan afuro hadda su-aasha ay weydiin lahayd intaa lagu weydiiy, intaa lagaga jawaab. Do I need passport? Passport ma u baahna saa u apply gareeyo scholarshipkan? Yes, you must have a valid passport. Passport of valid waa inay haysatid, issued by the relevant authority of your government, kaasoo ay bixisay wadanka ka imaaneysa dowladiisa ay bixinaysa. Oo so marka qodobkaas hadda ay weydiin lahayd su-aashaas waa laga jawaab. Waxaa arday curyaan ah, tusaale indhaha laa, dhagaha laa, adi camoola ahay miya Soomaali dhaha, I don't know, laakiin ardaygaas ah scholarshipka ma dalban karaa? Yes, in case of minor disability, laakiin haddii jirto curyaannimo yar, macnaha oo saaid ahayn. In case of major disability, ama haddii ay jirto mid oo curyaannimo kaleeto ayadana xaalad adag ah. When presence of caretaker family member is required, markaas waxaa keligaa lagu moodi kara scholarshipka. Waxaa u baahan tahay qof oo ku caawiya u baahan tahay. Applicant caretaker, applicantiga ama qofka, maxay ahayd, caawiyaha ah, should finance the stay in India as ICCR has no provision for payment for the study of caretaker family member and this scholarship. Marka scholarshipka ma bixina, laakiin asaa iska bixin doona. So adiga haddii aadan curyaana tahay oo keligaa aadan socon karin, waa u baahan tahay qof ku caawiyo, ku gargaara. Gargaarahaas lacagtiisa, qarashka asaa iska bixinayo, maxay kama bixinaysa, laakiin waa lagu ogolaya still scholarshipka waa ka faa'iideysan doonta. Adiga waa lagu siinaa waxaaga xaqaaga, laakiin asaga asaa iska bixinaa. Allahu aclam hadda wax qalday iga raali noqda. Can I work in India during my study? This is very important. Su-aashan ayadana aad bay muhiim u tahay. Scholarshipka waa helay, Hindiya ma ka shaqeyn karaa anoo scholarship ku joogo? No, you are not allowed to work in India while studying under ICCR scholarship. Scholarshipkan adoo haysatid ma shaqeyn ma lagu ogola. Can I stay in India after my course is finished? Haddii aan dhameeyo jaamacadeyda, ma sii joogi karaa Hindiya? No, ma sii joogi kartid. Can I apply for program other than listed? Programmada listiga lasoo geliyo waxaan ahayn ma dooran karaa? No, only in programmada lasoo listiga ku jira baa dooran kartaa jaamacadaas. Whom should I contact in case of emergency? Haddii xaalad adag dhacday yaa la xiriira? Waxaa soo jirta. What if I fail in the exam? Imtixaanaadka hadaa ku dhaca ka waramo? Imtixaanaadka hadaa ku dhacdid, your scholarship will be discontinued and you shall have to study as a self-financed student. Scholarship will be reviewed if you clear all your backlog examination papers in time. ICCR has also the right to cancel a scholarship if any student is found including any malpractice, antisocial criminal activities or on or off the camp. This is very important, yeah. Scholarship horta deeqda waxbarasho lagaa joojinaa, keligaana iska bixinaysid, adaa iska bixinaysid jaamacadda. Qodobba, scholarship will be referred for clear. Scholarshipkaaga waa in warqadaha imtixaanaadka markaa ku baastid waxyaalaha scholarship saas kugu socon karaa. I maxaa la dhahaa, ICCR has the right to cancel, waxay xaq u leedahay inay kaa joojiso deeqdan waxbarasho, if any student, haddii arday kasto, nooc kasto, wadan kasto ka yimaado, is found including in malpractice, waxyaala sharci darra soo sameyna haddii lagu qabta, antisocial, waxyaala bulshada kasoo horjeeda lagu qabtay, criminal activity, dambiye, falal dambiya lagu qabtay, on falalkaas dambiyada ha ku sameeyo meel ka baxsan campuska ama campuska dhexdiisa ha ku sameeyo. Yacni magaalo kale adoo joogtada falal dambiye gacantada kula jirta lagu soo qabtay, campuska dhexdiisa aan ahayn, yani campuska dhexdiisa ma ahan keliya ma dhehaysid, meel kasta oo dalkaas Hindiya aa falal dambi aa ku gashid, scholarshipkaas waa lagaa cancela. So waxaan idin lahay faaga waxyaalahaas kasii ogaada. Xageen degi doonaa? Ma hotel ba ma waxaan degi doonaa hostel? Intee degaa? Accommodationka waa noocee? It is mandatory to stay in hostel. Hostel waxaa la dhahaa dormitoryga jaamacadaha ay leeyihiin, guryaha jaamacadaha ay leeyihiin ama dowladda ay leedahay, ardayda loogu talagalay. Meelahaasa waajib ku ah inaad joogto. Student will be admitted only in the college institute offering residential ability. Ardaydana waxaa la siinayaaba jaamacadaha listigood meesha ku jiraan dhan waa jaamacado leh, maxay de hostel leh ama dormitory leh, hooyay leeyihiin jaamacadahaas dhan. Marka hoyga jaamacadahaas baa joogi doontaa. Is medical treatment covered under this scholarship? Deeqdan waxbarasho ma damaanad qaadaysaa caafimaadka, waxyaalahaas la xiriira? Yes, caafimaadka waa ku free. What is the detail of scholarship amount?
Taas diitaan soo sheegay. Please refer to the list on the portal. Scholarship kii haddii soo arkeyna waaye. How do I get scholarship duties? Waxaan marka waa halkan waqti inuu ku dhumi maahan, halaal inaa usii dul istaagmaa midda ku muhiim adaa og. Soo ogow hadduu Alla idmo. That's talada guud aan idin siina waa intaas. Saddexda qeyba ugu muhiimsan oo ay tahay inaad ogaatidna waxay kala ahaayeen facts oo hadda aan ku jirnay, frequently answered questions, universitieska, listiga jaamacadaha meeshaas ku jira, jaamacadda kugu haboon iyo koorsada kugu haboon halkaas kasoo ogow inta aanan gaarin shanta jaamacadood aan dooran lahayn. Iyo weliba maxay ahayd qeybtii guideline-ka oo PDF keeda haddii taan arkaynay. PDF kaas kuwa muhiim waaye, soo dejiso, folder gaar u sameyso. Haddii lagu soo jawaabo ay heshay deeqdan waxbarasho kadib, maxay ahayd, step by step halkaas baa kala socon doonta waxaa sameynaysa. So hadda aan ku dhufano qeybtan ay ku qoran tahay registration. Registration markaan ku dhufano, waxaa naloo soo qoray "Please read guidelines before registration." Waa muhiim, markasta waa idin aqriya guideline-ka ka hor intaanan soo diiwaangelin. Guideline-kan inta ugu badan waa soo akrinay. Applicant must note that the information to provide him or her on the A2A portal should be correct, matched with the supporting documents. Waa inay sax yihiin dokumentiyada uu soo gelinayeen iyo xogtan ay isleeyihiin. Macnaa portalka markaa buuxinayn, magacii Maxamed markuu yahay, baasaboorkan waa inuu Maxamed ku qornaada. So adaa mas-uulka, adayna mas-uuliyad kaa saarantay. If any information found to be incorrect in any manner whatsoever at any stage of the scholarship application will be rejected. Xogtaada dee sax ahayn isku adisaneyn, then scholarshipkan ma lagu siina, rejection baa afka laga gelinaya immediately without any intimation, waqtina ma lagu bixina. Falsification of data, haddii xogta aad been ka sheegtidna, application will be lead to automatic rejection. Applicationka si automatic ayaa loo diidi doonta of applicant at any stage of the scholarship process. Xitaa waa taa ku sheegin da'da been ka sheegtay, scholarshipka adoo ku socda oo Hindiya tagtay baa lagaa kansali doonaa. Markaas lagugu helo dib baa lagu soo celi doonaa, lacagta ku baxdana adaa maxay ahayd mas-uuliyad dhabarka ku saarantaa. Xogtaas waa iska akrinay. Marka haddeertan waxaan gelinaa marka inaan formkii buuxin, insha Allah ducaa la idmo. So let's go on, formka aan gudaha u galna. Titleka waa master. So Mrs hadaa tahay, gabar hadaa tahay, halkaas ka dooranaysa. Female asaga kuusii dooraayo. So already aniga master baa ahay, Master Maxamed baa ahay, Master Maxamed, master me, Master Maxamed. So inta waxaa gelinaya date of birth, day waaye, month waaye, iyaga sanad, bisha, maalinta, bisha, sanadka. So let me say like waxaa dhashay 01/07/997. Kan automatically 35 261 9 0 2 91. This is not my correct number, saaxiib yaala ku daalin qof islaamada wicina. Lambarkii hadaa idin siiyo darta meesha waa igu yaacaysan, waa idin ogaa, laakiin lambarkaas lambar islaameed waaye. Aa isku wicina lambarkii ma waa iska qiyaasti leh. So let me say kana geliyo first name Maxamed, middle name Ibrahim, last name broadcast kula anima broadcast ma idhan macna. Xogta aabaa gelin kartaa meeshan, parents, xogta aabaa gelin kartaa. Xogta aabaha, magaca koowaad aabaha Ibrahim, magaca labaad aabaha Salaad, ilaa iyo awowga meeshan lagu abtirinaya. Magaca saddexaad Duhul, Duhul aa la dhahaa, Duxul. Citizen unique number, numberka oo baasaboorka ay gelinaysaa. Nambarkii baasaboorka kor ma ka ahay, laakiin waa iska qiyaasaa 30013514 dhag dhag. Baasaboorkan aan imid, just for example. National ID aa gelin kartaa halkan hadaa rabtid. National ID da'deeda 35 ilaa waxay udhexeysaa. Marka da'da inta udhexeysa meesha ka dooranaysaa, waxay udhexeysaa 35. Undergraduate marta, post graduate marta, meeshan waxaa rabtida markaas dooranaysaa hadduu Alla idmo. So hadda undergraduate waxaa laga soo gaabiyey UG, Postgraduate, PG, PhD waa taqaanaa, diplomooyinka ka tahay luuqadaha, waxyaalahaas la xiriira, certificate for language performance artist, waxyaalahaas ayadana la xiriira. So haddii aad rabtid bachelor, marka labadaba maanta isku koroodeena, ardayda bachelorka iyo ardayda masterka, waa maxay ahayd maanta waxaa waaye waa cadal fadlin. Haddaa rabtid bachelor, halkaas bachelor ku dhufanaysaa, shaqada intaa kasii wadanaysaa. So haddii master aad rabtidna, post graduate aad leedahay. Meesha marka password aad dooranaysaa, hadduu rabo asagoo kuu doora wuu kuusoo bandhiga, kaas wuu kuu dooray, saas uu eegyaa. So ani waxaas ma rabi, maxay ahayd, waxaan ana samaystaa rabaa. Waa inuu ka kooban yahay xaraf weyn, maxay calaamadaha sida at, minus, waxyaalahaas camal inuu ka kooban yahay si uu sax kugu noqdo. Hadii kale maanta dhan uu kugu soo celcelinaa. Mar kale passwordka halkaas gelinaya, passportkayga markiisa meeshaas gelinaya, B01, passport number 01, maxaa la duty 34, dhag dhag. I'm not sure passportkayga waxaan maahan, laakiin iska qiyaasaya. So markaa soo gelinaya sawirka, imagekan soo gelinaya, waa in 1 MB ka badnayn aa lidhahay. Upload passport image, passport image waa soo gelinaya, sawirka passportkayga soo gelinaya. So halkaas sawirka passportkaas waa ka qaada soo gelinaysaa. Currently staying in India? No. Currently hadda ma India joogtaa? Maya baa dhah. Enter text as displayed. Sawirkan meesha ku qoran, qoraalka meesha ku qoran gelina, waa U4TYSGX. So xogtaas ka hubina meeshan lambarka waa ii qoran yahay, lambarkayga ma ahan. Gmailkaas ha iga buuxinin inaad realize barya fariimo muhiim ah inay igu soo direen, hadaa u baahantiin waa isoo diri kartaan. So next, kan baasaboorkan aan malihi, aan isku daalinin, hadduu hadda iga diidi karaa, iga soo celin karaa. Baasaboorkan maada keedita qoran kana wara kan waa kan laba copy soo dheh, maadaama isku lambar yihiin adhowtiyaan laga diidin. So submit de. Marka hal meel inaan buuxiyo u baahan, nationality aan kasoo tagay, Soomaaliya. Soomaaliya. Saaxiib yaal, waa idin xiisiniyo scholarship inaan ka hadlo u xiisay ka waramo. Muxuu dhahay meeshan? At least one capital, be at least eight character. Ah, sideed character waa inay noqotaa. Passwordka nagu soo celiniyo. Maxaa diiday? Xaraf capital waa ka bilaabay. Bismillah. Axsaan camal iga rabaa dee. Waa keena, laakiin anaa keen kii keena. Alaas dhiibay saaxiib yaal. Asaga midku ii dooraa doortay because waqti u socdo, laakiin adinka doorta mid adag, magac capital ka bilow, xaraf yar, xaraf dheer, at, calaamada minuska, waxyaalahaas camal, sida asagoo uu sameeyey. Waa kan tusaale aan siin hadda kan uu soo jeediyey, C Y ku dhex jirtay, L ku dhex jirtay, haddana Q, haddana tan calaamadaas at, hash, calaamadaha kale F, waxaas camal daa sameeyey igama diiday camal. Marka so waa iska bedelaa dhutay. Soo saaxiib yaal, hadda waxaa soo dhahnay submit. Markaa submit soo dhahnay, Gmailku fariin kugu soo diraya oo maxay ahayd uu ku leeyahay waad abuurtay portalkaaga. Marka hadda portalkii waxaa sameyn doonaa login baa dhihi doonaa hadduu Alla idmo. So come on. So portalka waa kana, Gmailka waa kasa, passwordkiina waa kasa soo doortay xarafkan. Marka waxaa lagu "Are you applicant?" Applicant ma tahay? Yes, applicant baa ahay.
Applying for what? Maxaa apply garanaysaa? Post graduate baa apply garanaya. Registration yearka waa 2026, 2027. Kadibna halkan baa waxaa dooranaysaa, maxay ahayd, sida ku qoran S Z way yar tahay, Z small waay, Z macnaha waxaan textiga meesha ku qoran kusoo qoraysaa B E N E N E M capital waaye, F small. Tamam, submit marka. Something went wrong, sorry, we can't get information right now, please try it again. Maybe wax baa xog baa qaldantay, waan kusoo celinaa laakiin. Postgraduate 2026-da, kadibna textiga meesha ku qoran B for bo capital ah, B for ben small, Z capital, 4 6 B S, B S small, B S small, submit. Alxamdulillah, waa noo ogolaaday. Maxay ahayd, maybe portalka wax yar ka qaldanaa, waa kusoo aad waa kusoo celin, laakiin wuu naga aqbalay. So marka hadda sa aragtaan, waxaa soo sameysanay portalka, waa soo sameysanay portalka. Maadaama aan soo sameysanay, saaxiibayaal, waxaana laga raba waxa waaye wax kale maaha. Waxaana laga rabaa portalka hadda soo aragtaan wejigiisa koowaad waxaa ka aragtaan dashboard, personal details, education details, maxay ahayd, other details, documents, profile, kadibna statuska. Intaas baa mari doonaa, qayb qayb baa mari doonaa. Marka welcome to the Indian Council for Cultural Relations, macnaha ICCR waxaa laga soo gaabiyay Indian Council for Cultural Relations. So marka kusoo dhawo halkaas lagu dhahay apply for scholarship, scholarshipka dalbo. So marka halkan formkana buuxin doona hadduu Alla idmo. Personal information waxaan dhana buuxin hadduu Alla idmo. So saaxiibayaal, waxaa hadda bilaabanayna inaan maxay codsiga halkan, maadaama phase koowaad registration soo sameynay, halkan marka inaan maxay ahayd aan kasii dhamaystirna marka codsiga. So waxaan leenahay apply for scholarship tag. So uu maxay ahayd saartaan marka saan wejigiisa noqday. Qeybtan personal detailska aan ku dhufanayna marka hadduu Alla idmo personal details. Error, text entered. Ama qadkaa yar xun meeshan, qadka aada u culus shaashada shaqada aan ku qabanayo miyaa ma ogi. Howla isku diraysa marka inaan u dul qaadan waa. Applicant must note that the information be to be provided him or her, wixii dadka soo akhrinay le waaye, fill it out. Upload profile picture. Note: profile picture image should be less than, maxay xogtiisa lagu siinaa inta profileka halkaa kasoo gelinaysaa. 200 KB waa inuu ka yaryahay lagu soo qoraa. Marka successfully noqday. Marka profilekeyga waa kana soo meesha soo geliyeen. Okay, Master Maxamed Ibrahim Salaad, genderka, taariikhda dhashay 28 sano jir, da'diisa tahay, city magaaladan ku dhashay. Marka halkan kasii dooranaa upload picture. Who's calling me? Re-upload picture uu dhahay.
Already pictureka meesha ku jira. Marka haddaa pictureka haduu ku anfici rabta inaad iska soo bedesho, haddaa re-upload baa halkaas ka leedahay. Marka aniga pictureka halkood nagu jira, xogta waatana. Kadib xogaha yararka oo meeshan dheeriga ah oo meesha ka dhiman baa maxay gelin doonaa. Sida tusaale magaalada aan ku dhashay maxay waa gelina Muqdisho, hablaay meesha ku dhalatay geli. Aniga magaaladaas aan iska qortay. Wadanka ku dhashay aan qorana halkan. Wadanka waa ila soconaysaa, Soomaaliya wada nahnay, Soomaaliya watusaa. Maxay ahayd place of, maxay ahayd place of issue, meesha baasaboorkii lagu bixiyey Mogadishu waaye. Wadanka bixiyey Soomaaliya waaye. So xogta meeshan ka dhiman unbaa maxay ahayd gelin kartaa. Marka laba was baa samayn kartaa: upload, re-upload. Sawirka haduu ku anfici waayo, halkan kasoo gelin kartaa mar kale. Haddii kale halkaas hadda uu yaalo waa kasoo gelin kartaa. Marka date of issue, baasaboorka xilliga la bixiyey waxay ahayd 1dii. Ani waxaan submit ma dhihi dooni, bisha saddexaad 2023dii aan qaatay. Waxaan hadda xogtan dhan it's not right. Meesha submit markay tahay submit ma dhihi dooni. Xilligu dhacaya bisha labaad iska dheh, 2028 uu dhacaya. Marka ana xogta rasmi ma aha adi. Marka maadaama xogtaada rasmi inay tahay muhiim ay tahay, waa ku qoreysaa meeshaas, waa ku qoreysaa haddii waa la idmo. Marka postal address Maka, kilometer 4, kilometer 4, Maka, Maka al Mukarama, Mogadishu. Copy dheh, magaalada Mogadishu, wadanka ama state waxaa waaye Banaadir state waaye, Soomaaliya. Zip code not applicable. Soomaaliya zip code leh. WhatsApp numberkayga meeshan gelinaysaa. WhatsApp numberkaaga geli: 2526149 dhag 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 dhag. It's not true. Labada maro dheeri ay la socda miya? Tamaam. Baasaboorka waa kaasa, meesha lambarkaas iskaga qoray waaye. Halkan wuxuu geliyay father's name soo geliyay, phone number telefoonka laga heli karo. Dhag soo dheh, 2526149, sidoo kaas uu qoray, qor 029262. Tamaam. Email ID, postal address kii hadda aan soo helay paste ku dheh, isla meeshii le waaye, Mogadishu, intana Banaadir, wadankana Soomaaliya. Not applicable. English as a subject in school or high school, micnaha iskoolkaaga luqadda Englishka ma kusoo qaadatay? Englishka, luqadda Englishka ma ku baxay? Haa. What level? Secondary schoolkeyga waa kusoo qaatay. Tusaale undergraduate-keyga waa kusoo qaatay, postgraduate-keyga waa kusoo qaatay. Marka secondary education dheh. English proficiency 2. Appeared in TOEFL, appeared in no dheh. TOEFL ma haysti, kanna ma haysti, labada ma haysti. Waxaa lagu dhahaa write an essay in English. Waxaa qoreysaa macnaha essay waxaa la dhahaa conversation ama sana composition, sheekaa qoreysaa. The following prompt, promptigan aan isticmaali, promptiyada soo socdaan isticmaali doontaa. It should be original and written in by student themselves. Ardayda waa inay ayaga qoraan without any help or assistance from anybody. Xitaa qofna caawinaad ma dalban karta lagu leeyahay, laakiin caawinaad waa dalban kartaa. If plagiarism, haddii laakiin plagiarism lagugu helo, noted, Applicant will be rejected. Applicationkaaga waa la diidi doontaa, waa dib lagu celin doontaa. The word limit of not more than 500 words should be strictly observed. It must be noted that the essay has to be only on topic, one topic, else the application will be considered. The essay can be written offline and pasted in the space below. Yani meel kale waa kusoo qoran kartaa. Shuruudda koowaad horta waxaa waaye 500 oo eryaa lagaa rabaa. 500-tan oo eryaa lagaa raba waxaa lagu ogaanayaa awoodda u leedahay luqadda Ingiriishka inaad ku hadashid iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Ujeedada waa intaas. Qofna caawinaad ma weydiisan kartid lagu yiri, micnaha xitaa dadka caadiga xitaa caawinaad ma weydiisan kartid, kale caawi ma dhihi kartid. AI iyo waxaas hadaa isticmaasho, plagiarism la helo. Plagiarismka xitaa wuxuu noqon karaa anaa isticmaalay, adaa isticmaashay, qof kale isticmaalay, qof saddexaad isticmaalay, isku same designka isticmaasheen. Haddii xogtaas lagugu helo ayadana, then applicationka waa la diidaya, reject baa lagu siinaa. Ciwaanka aad banaanka ma keensanaysid, lixdan ciwaan meesha ku qoran mid kamid aad dooranaysaa. Marka promptigaasaan raacaysaa, kadibna xogta meeshaasa ka qoraysaa. 500 oo eryaa la rabaa inaad qortid lagu dhaha. So aniga maadaama aan submit dhihi doonin, waxbaa iska qorqori doona, laakiin adi you have to write it very quickly, very quick waa inaad qortid. Markaa adi hadda qodobka koowaad muxuu dhahaa? Some student have a background, identity, interest or talent so meaningful they believe their application will be incomplete without it. If this sounds like you, please share your story. Some ardayda qaarkood waxay leeyihiin sheekooyin la xiriira meeshay ka yimaadeen, waxyaalaha xiiseeyaan ama waxyaalaha ay maxaynaha u leeyihiin talent waxaa la yirahdaa ay u leeyihiin, maxay ahayd, ayaga inay leeyihiin micnaha hal abuur maa la dhahaa, hal abuur ayaga ku jiro, heybad ayaga ku jirto, waxyaala ay leeyihiin maxaa jiro meaningful they believe their application will be incomplete without it. Waxay aaminsan yihiin marka applicationkooda waxyaalahaas la-aantood in uu weliba inuu nusqaan yahay, macnaha uu incomplete yahay. If this sounds like you, haddii sheekadan wax la xiriira adig kula tahay, then dooro, wax nooga sheeg marka sheekadaada lagu dhaha, marka nala wadaag. Okay, qodobka wuxuu leeyahay: the lesson we take from obstacle we encounter and can be fundamental to later success. Waxyaalaha caqabada ee maanta aan la kulanno kadib hadhowtii guusheena bay maxay ahayd qayb ka qaataan. Marka micnaha asaas bay u noqon karaan guusheena dambe, asaas u noqon doonaan caqabadahaas. Recount a time when you faced a challenge. Bal dib u xasuuso waqti aad caqabad noocaas camal aad la kulantay, setback or failure. Kadibna how did it affect you and what did you learn from that experience? Sidee adi kuu saameysay marka caqabadaas ama dhibaatadaas aad la kulantay? Maxay ahayd? Nala wadaag marka khibradaada lagu yiri. Marka qodobka saddex wuxuu leeyahay: reflect on a time when you questioned or challenged belief or idea. Waxaad aaminsan tahay, tusaale dadka waxay qusaysaa wadamo kala tageen, waxyaalahaas camal qusaysaa, waxaad macnaa diintaada lagula faragashtay oo lagula challenge garay, waxyaalahaas camal, ama fikri aad aaminsaneed, xisbi aad aaminsaneed baa fikirkiisii lagugu challenge garay. What prompted you thinking? What was the outcome? Maxay ahayd fikirka kugu dhashay? Natiijada ka dhalatayse maxay ahayd? Nala wadaag, sheeka ka qoraysa, macnaha waa promptiyada lagu siinaa. Qodobka afraad: describe a problem you have solved or a problem you would like to solve. Waxaa nala wadaagtaa dhibaato aad xalisay oo xalkeeda aad gaartay ama aad jeceshahay inaad xalkeeda aad gaartid. It can be an intellectual challenge, mid maskixiyan maxay challenge lay noqon kartaa, a research query way noqon kartaa, cilmi baaris, an ethical dilemma, anything of personal importance, no matter the scale. Explain. Marka waxaas la wadaagaysa iyadana. Discuss an maxay qodobka shan wuxuu leeyahay: discuss an accomplishment even. Oh, inta waxaa idin akrinaa systemka wiga dhamaad, so I have to log in. Marka wax inaa idin akhriyo waqti badan ay qaadanaysa. So marka sheekada waa noocaas. Qodob kamid ah dooranayna. Marka log in again baa leenaha, ina log in again ayaa soo dhaho. Intii aan soo maray yani cabaar haddaa ma ogaatid. Anaga weliba hadda meel dhexma noo maraya, waxaan save mana dhihin, bas graduate wixii aan soo maran dhan waa inaan soo marno 2026-dii. Waxaa meesha ku qoran aan qorno b b small v 5SXk9. Bismillah. Waan qalday. 5DBEMPG. So wixii dhan gadaal igu celiya meeshan. Shantan step baan mari doona, waa taadiis idin sheegay. Applied for scholarship baa leedahay, kadibna codkaa culeysa isku dhejina. Sawirka uu iisoo geliyey, laakiin xogta kaleeto, magaalooyinka wixii dhan safe iyo maaha. So waa inaad dib usoo gashato magaalooyinkii. Country of birth, wadanka ka dhashay, meeshaasaan kasoo bilaaba Soomaaliya. Country of birth, city of place of issued, country of birth. Marka waxaa waaye, waxaa kore meeshan city of birth ayadana inaan kasoo tegin Muqdisho. City of birth Muqdisho maaha, Soomaaliya. Soomaaliya soo doortay Muqdisho. So haddii waxaan ka tagay dib igu soo celinaya 01, date of issue, xilliga la bixiyay baasaboorkeyga 01/2023. Date of issue, xilligana la bixiyay, xilligu dhacayana waxaa 01/01/2028. Maka Almukarama iyo qore magaalada Muqdisho, Banaadir, Soomaaliya, not applicable. Maadaama dib ugu soo celiyay, uu ii boobsiinaya. Waxay ahayd WhatsAppka, meeshaan lambarka WhatsAppka geli weynaa, lambar WhatsApp baa iska gelinaa. Hadii lambaraa geliyay. Labada meesha ku sameeya meeshan WhatsAppka plus dheh 25261 waa furaha. Dhag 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 dhag. I don't know, copy iskale tan lambarkan markaad jirto weydiin karaa. Emailka kan le waa Maka Almukarama dib ugu soo celiyay. Makal not applicable kale soo ii boobsiiyey. Luqadda Ingiriishka ma kusoo baratay? Maxay ahayd high schoolkaagii luqadda English ma ku baxay ayaan dhahay. Secondary high schoolkii ku baxay ayaan dhahay. Markaas labadan no, no baan leeyahay. IELTS ma haysti, TOEFL-na ma haysti. Meesha iga dhacaan fiirnaa, laakiin arday haystaan yes, yes dhihi karaan. Yes daa dhahda, tusaale tan ma haysti, tan haysataa, yes aa leedahay. Kadibna TOEFL scorekaaga halkan ku qoraysaa. Maxay ahayd? Please attach the certificate, shahaadadan halkaasaa gelinaysaa. Kan no haysta, okay, kana no ka haysataa, the same, kana yes ka haysataa maho, kana yes ka haysataa. Inti waa scorekaaga inta gelinaysaa. Kadibna maxay ahayd, halkan waxaa soo gelinaysaa isagoo shahaadada soo gelinaysaa. Marka write an essay, sheekada hadda idin sheega waatan waqti igaga dhumay, dib uguma laaban maayo. Lixdan qodob mid kamid ah dooranayna, kadibna waan gelinaynaa. Marka aan tusaale waxaan doortay midka koowaad oo ah maxay ahayd, some students background, identity, interests or talents, waxyaalahaas camal. So qodobka labaad asagana wuxuu ahaa caqabadihii, maxay ahayd, oo hadhowti caqabada kula la kulantay, deetana caqabadahaas laakiin guushaada dambe saldhig u noqdeen. Okay, qodobka labaad aa muhiim ah. Qodobka labaad. Yani hadda sheeko bilow yara wanaagsan. My study cycle has passed many challenges. Yani nolosheeda waxbarashadii intaan ku jiray waxaa la kulmay caqabado badan. Caqabadahaasna marnaba igama hor istaagin waxbarashadeeda. Every obstacle I faced, caqabad kasta oo isoo wajahda, was an opportunity to my next stage. Waxay ahayd fursadda Stepka labaad ee ku gudbaya: I remember, waxaa xasuustaa, day I went to the school with my friends. The weather was, maalin waxaa xasuustaa ardayda saaxiibadeeda aan iskoolka isla raacnay. The weather was cloudy, macnaha cimiladu waxay ahayd mid oo roob roobaad, daruur daruuro leh. Little wind was blowing, xoogaa dabeelna way jirtay. Marka macnaha waxaan wadaa, saaxiibadeed waxay haysteen bicycle. Markaan iskoolka kasoo laabanay, roob roob maadaama uu jiray, ayagu baskilkooda ayay guriga xilli hore ku yimaadeen. Ani laakiinse lug ayaan ku imaaday guriga. Roobka ayaa igu soo da-ay, dharka ayaa maxay iga qoyay, qaar kamid a buugagta way iga qoyeen. Xiisada labaad ee maalintaas waxaan tagay aniga oo qaar kamid a buugagta casharada aan kusoo qoranayay ee roobka iga qoyay. Taas marnaba igama joojin waxbarashadeeda. Waxa aan guda galay inaan casharadii dhammaan iga tagay aan soo koobisto. Yacni sheekada waan qoraa hadhowti. Marka sheekada ay ma isticmaal, saaxiibna igama caawinin. Meesha maxay ahayd? 500 oo erey. Ereyada meeshaan kasii tirinaysa. Marka 500 oo erey hadda inta ii hartay waxaa waa 456 erey, 250 erey, afar minus intaas uga waa soo celi, minus intaas uga. Okay, inta minus uga iska tira. Yani minus wax badanaa minus uga ilaa iyo labo soddon afartan. Ah, okay, left 300 erey ii hartay, 500 erey ku joojinaa. Word wuxuu noqonayaa tusaale, my name is, waa saddex word, waa Cabdi, hal ere waa. Zero word is left, wax ari erey mahan. Comma haddaa waxba geliyo, space hadaa dhaho, comma ka hadaa qoro, minus one waa. So my name is Cabdi, comma waa word, Cabdi waa word, my name is. Marka wordku wordiska saas uu xisaabinaya already, saas wax u qora waa. Marka meeshan wuxuu dhahay academic yearka waa kan 2026, 2026, 2027. Post graduate sameynaya. Meeshan post graduate adduutan soo doortay. Haddaa soo dooran lahayd undergraduate na saasay kuu noqon lahayd. So nothing else, wax u dhexeeya malaha. Course means stream, koorsada aan rabo inaan doorta halkan ka doorana. Journalism tan ma leedahay, aan waxba soo fiirinin. Communication hal xaba la arkoya. Education kula, languages, film, agriculture darted. Wixii aad dooranaysa intaa kasoo dooranaysaa. Mass communication and journalism waatan way leedahay. Mass communication and journalism soo doortay. Kadibna koorsadaas Master of Journalism baa kasii dhex doortay. Kadibna meesha marka waxaa waaye first choice of university, choice koowaad university, Shifak University la dhaha bisa bixinayso. First choice kaas ay noqday. Next baa le. Haddaan rabin halkan plus le. Marka pluska haddaan dhaho, shanta jaamacadood choice-kooda wuu ii furmanaya. So jaamacadda koowaad taas ayaa ah. Choice-ka labaad waa bedelaa, waxaan ka bedelaa ma journalism and communication aan ka dhigaya. Kadibna jaamacadda bixinaysa, dhowr jaamacadood bixinayaan. Waxaan hadda soo kala analyze gareeyay jaamacadda ugu habboon already waaba garan doonaa. Marka baaraha tana doortay, waxay tahay ma aqaan, ma soo baarinaani. Master of Communication Media Practice aan doortay. Jaamacadda saddexdaad waatana. So saddex choice waa. Plus aan sii dhaho, sii furmanaya. Meeqa choice? Kow, labo, saddex, afar, shan. Shanta choice oo kan jaamacadaha. So jaamacadda saddex afaraad waxaan ka dhiganaa Master of Journalism saan ka dhigtay. Laba Master of Journalism mida ay doorneed. So taas ahayd. So waa ka laabana tan communication study, Master of Communication Study aan doortay. Tan jaamacadda bisa bixinaysa Hyderabad. Tan communication. So shanta choice jaamacadahan tan ay kala yihiin. Marka saana u kala doortay, adina saas camal soo dooran doontaa. Then you will say next. Please fill required, not applicable, ma soconayso, meesha buuxiyaa lagu dhahay. Zip code, Somali zip code ma lahan, laakiin hadda iska geliya ka waran 252 kii telefoonka gelina. So dhinac la ii dhaaf, not applicable ay diidan yihiin. Next stage dhama WhatsApp numberka laga rabaa, kanaan gelinaa. Haddii step aa ka tagtid, asagan kaa yeelin macnaha.
Wixii meel banaan asaa ku xasuusina, dib uu ku xasuusinaa. Not applicable mar labaad laga diiday 25/2. Wax kaloo ii dhiman malahan. Xogtan save ma dhehina u dhahay, save dheh. No thanks dart, no thanks. Okay, qaybta personal details halkaas kaga soo gudubnay. Hadda waxaa imaanay qaybtan imaanay oo maxay ahayd education balat. Qaybta educationka imaanay, hoose oo soo degaynaa qaybta educationka. Marka waxaa buuxinaynaa high schoolka, undergraduate-ka, postgraduate awel. Haddii aad maxay ahayd ahaan lahayd undergraduate, high schoolka soo buuxineed, kadibna meesha kaga dhiman lahayd. So haddii aad master, haddaa PhD tahayna, wuxuu kugu sii daraa postgraduate, undergraduate iyo high schoolka inaad soo buuxisid. So marka anaga maadaama hadda postgraduate aan rabno, labadan aan soo buuxinayna. Haddii undergraduate dartidna, meesha anaga high school baa ku ekeenaysaa qaybtaas. Marka next, meeshaasaa kasii wadana. So let us say high schoolkayga waxaan wadanka kasoo dhameeyay waa Soomaaliya. So marka Soomaaliya soo doortay wadanka imtixaanka high schoolka kusoo dhameeyay. Exam board waxaa laga wadaa dugsiga sare imtixaanaadkaas la galo, magac uu leeyahay imtixaanaadka dugsiga sare aa la dhahaa Soomaaliya. Marka waxaa waaye high school, high school marka Soomaaliya high school, marka Soomaaliya high school exam certificate, Somali high school exam certificate, saasaa loo soo gaabiyey. Ana saas soo gaabiyey, laakiin waxaa baaraysaa imtixaanka Soomaaliya, high schoolka imtixaanka Soomaaliya waxaa loo yaqaana imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, dugsiyada sare. Marka imtixaanka shahaadiga laba S I, imtixaan oo I ah, shahaadiga, imtixaanka shahaadiga S dugsiyada sare D E S, yani wixii laga soo gaabiyo adi meeshaas ku qora. Okay, hadda aan kasoo dhigna marka imtixaanka shahaadiga ee shahaadiga, marka waa SH, shahaadiga ee dugsiyada sare, saas noqonaya. Marka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, I don't know, ani ma aqaani sida loo soo gaabiyo imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare, laakiin adaa dad taqaanid. So meeshaas marka waxaa waaye imtixaan boardka halkaas ku qoraysa waa magaciisa, iskoolka soo dhamaysa magaciisa, my school, school Ganaane, Ganaane Kismaayo ku yaala. Subject coverage, maadooyinkii lagu soo bartay. So imtixaanka dugsiga sare toddoba maada waajib kuga inaa ku baast, afarta scientific ah iyo saddex kaleeto. Marka toddobada maado meeshan oo major courseska ahaa baa halkan ku qoraysaa: mathematic, physics, biology, chemistry, biology, mathematics, physics, math, biology, chemistry, physics. Afarta doo qormo. English waajib waa, Somali language, afka Soomaaliga, wadanka geography, history. Ada toddoba maado, toddobada maado oo maxay high schoolka waajibka ah meesha ku qoran. Sanadkee dhameysay? 2018-ka dhameeyey. Halkaas waxaa ku qoranaysaa percentage-ka grade-ka maadada aan soo dhameeyey, boqolkii meeqeyd? 83.41, 41% bay ahayd. So saasaa qoraysaa marka percentage-ka qoraysaa. High school, secondary school marka sameyna high school. Marka tan mar labaad waa high school kale. Haddana inta hadda aan marnan la maraysaa magaca iskoolka wadanka kasoo dhameysay baa qoraysaa. Hadda from Kenya tahay, halkan kusoo qor Kenya, Kenya Secondary High Education Exam, KCPE aa ku qoraysaa. KCSE hadduu yahay, KCSE kusoo qoraysaa. So halkan inta hadda kusoo qorna qorana imtixaanka shahaadiga dugsiga sare. Saas loo soo gaabaya miya? I don't know, laakiin micnaha labada maadaama isleeyihiin isku meeshii labaa. Ganaane, Ganaane, kuwaas kuwebiya soo dhahda waa kuwan sidooda ku wata 2000 iyo micnaha high school iyo dugsiga sare, secondary education Soomaaliya, labada la isku tahay 83.41%.
Ana graduate-keyga wadanka kusoo dhameeyay waa Soomaaliya. Haddaa Turkiga ku dhamaysa, Turkiya dheh. Haddaa Soomaaliya ku dhamaysa, Soomaaliya dheh. Meesha kusoo dhamaysa soo sheeg. Aniga Soomaaliya kusoo dhameeyey. Raali noqo saaxiib, meeshan journalism aan ku qoray, waxaan ku qoraa bachelor aan ku qoraa, maadaama imtixaankaa soo dhameeyay magaciisa bachelor waa, not journalism. So meeshan jaamacadda magaceeda waa halkan. Maadooyinka marka subjectska ana marka meesha journalismka gelina waatana journalism. Meesha waxaa soo gelinaysaa marka bachelor, maxay ahayd, wixii koorsada kusoo qaadatay, major coursiga, tusaale facultygaaga social science waa, laakiin departmentiga muxuu ahaa? Political science. Hadduu intaa political science ku qoraysaa. Kadibna 2000 iyo waxaa dhameeyey 23da dhameeyey. Waxaa ku dhameeyey ani GPA gayga waxa waaye 3.58 out of 4. Marka percentage ahaan marka u bedel hadaa dhaho, waan ku dhufanaa, calculate gareyna. So let me calculate it. Calculationkaa sameeyo. Waxay noqonaysaa 3.58 loo qeybiyey 4 out of 4 lagu dhuftay 100, 89.85. So saas bay noqotay. Waxay noqotay 89.85 boqol iyo saas noqotay. Yacni 3.45 baa waxaa ku dhuftay, waxaa u qeybiyey afar, yani out of four amaana GPA ana isticmaalo. Kadib baa waxaan ku dhuftay marka 100, waxaa soo baxay 89.85. So adigana saamal sameynaysaa. So we have to say like preview waa dhigi kartaa, laakiin intaada next dhihin kahor waxaan isha isku soo marmaray imtixaanka iska xaqiiji, kana iska xaqiiji. Maxay ahayd, waxaan wixii loogu magac daro kusoo dar. Marka bachelorka wixii way asaasan, jaamacadda magaceeda ay saabsan tahay, maxay ahayd, sanadkaas soo dhameeyey, percentagekeena. Okay, kan camal boqolka ka tirsan maaragtay. So meeshaas boqolkiiba dheh. Kadibna we have to say next. Next marka dhan hadda waxaa soo gudubnay dashboardkii, personal informationkii, education detailskii. Hadda waxaa noo dhiman three bis noo dhiman. Marka other detailska markaan ka dhaafno, labadaas noo dhinaanis. Other details waxaa waaye 2.6, waxay leedahay: "Give the names of two person who have all agreed to testify from their personal knowledge to your character. They must not be related to you and should have direct knowledge of your academic pursuit." Yani dadkan walaal iyo hooyo iyo aaba ma laga rabo, laakiin waxaa laga rabaa dad academic aad la soo falgasheen, sida macalimiintaadii macalin kamid ah iyo qof aad la soo shaqaysteen. Haddaa master tahay, haddaa bachelor tahayna, laba qof bachelor rabtidna, laba qof oo macalimiintaada baa recommendation kaa soo bixin karta. Marka laba qof aa la iska rabaa. Qofka waad magaciisa meesha ku qoreysaa, waxaa la yihahdaa Cabdi. Shaqadu qabto waxaa waaye waa lecturer. Emailkiisa m dak gmail.com. Telephone numberkiisa balaas 25 261 dhag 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 dhag. I will not send this one. Meeshuu joogo maxaa lambar 40 sii lebis. Hadduu Soomaali joogo, Maka Mukarama, reer Muqdisho yahay, wadada meesha laga helay, meesha locationkiisa siinaysaa. Anyway, hadda harta meesha waxaa ka dhigi kartaa Xaaji Basto, kilometer 4 ma kilometer 0 ka dhigi kartaa daarta, kilometer 0, kilometer 0. Maka Almukarama waa ka dhamaan, laakiin magac karta u bixi daartid. Anyway, waxaan location le wadada magaceeda hadday tahay wadada oo wadnaha, waxaa leedahay wadada wadnaha ama Wadnaha Street.
Xaaji Gaabo maba laga waayin kara meesha areadaas laga waayo. Muqdisho, Xaaji Gaabo, Muqdisho inta joogo wax lee maqli jiray Xaaji Gaabo. Yani postal address ay ku kala duwanaan karaan, so waxa weyn ma. Qofka labaad usoo laabo, Qaasim waaye. Shaqadu qabto waxaa waaye waa director of social Moi Minister of Education oo ka shaqeeya director. Anaa micna xil iska magacaaba. Qaasim emailkiisa waxaa waaye qasim.noor, weliga maqla xitaa Qaasim Nuur qof la dhahay. Markaas waxaa waaye @moi.so, Gmail oo dowladda inuu wato kasoo qaata. Lambarkiisa inuu yahay kasoo qaata 25261 dhag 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 dhag. I don't know, waxay ku kala duwan yihiin meeshan. Ninkan wuxuu degan yahay kan reer lambar 4, waa lambar 4 iska sii, because dadka dowladda u shaqeeya meeshaas degan yihiin badanaa. Details of close relatives or friends in India, if any in India. Haddii jiraan saaxiibo oo adig kula oo qaraabo aad tihiin waxaas ama saaxiibo aad tihiin, saaxiibo ma laakiin relative oo qaraabo aad tihiin oo India ku nool, xogtooda halkaas ku bixinaysa haddii ay jiraan waa leedahay. Have you ever traveled or lived in India in the past? No. Haddaa ku noolayd, yes aa leedahay. Haddaa yes tirahdid, period of visit 4 biloodaan joogay, 4 months aan joogay. Visit, place of visit, meesha aad dooratay, meeshaad tagtay Mumbai. Purpose for tourism, yani for health, for education, wixii meesha u joogtay aa fiina training. So lacala hadaad ka qayb gelin halkaas dooranaysaa. India weligaa ma safartay? Maya. Have you ever availed NCM scholarship past? No. Are you currently resident in India? No. Are you married to an Indian nationalist? Qof oo Indian u dhashay, muwaadin Indian ama guursatay? Maya. Maxay ahayd? Do you have an international driving license? Ma haysataa? Maya. Nearest mission, safaaradda inugu dhow Soomaaliya waxa waaye Nairobi inugu dhow. Okay, waa listiga kusoo geliyeenba, ayagaa kusoo geliyeenba. Meesha kuu dhow waa Nairobi. Any other information aragti inaad la wadaagto? Waxaa lagu dhahay, any other information which you would like to share with us? Waxaa rabta inaad nala wadaagto ma jirtaa? Maya. Thank you so much. Waxba ma rabin inaan kula wadaago. Haddii su-aal aad qabtid ama wax dhawti ku jirto inaad la wadaagto aragtina, halkaas waa gelin kartaa. Maanta taariikhda tahay 7da bisha afraad 2026-ka waaye. Place your current location, Muqdisho jooga dartaan. Next marka meeshaana jirto waxaa waaye signatureka. Halkan inaan ka tagaa ilaaway. Intaa wax ka tegin, wax kasta iska fiiri, because hadda documents noo harta inaan soo gelino profile statuskeena, kadibna wax kasta oo keena noqon doonaan. Meeshan waxaa ku qoran maxay ahayd, upload signature, signatureka oo saxiixa oo isagoo maxay ahayd PDF aa u haysatid ama sawir aa ku haysatid, formatkiisa aa soo gelinaysaa. Marka ana hadda sawir ma hayay, laakiin iska soo gelinaa. So sawirka hadda lacala qalinka kusoo saxiixatay asoo sawir ah ku yaalaa. So sawirka saxiixa ku yaala, so saxiixaagii oo sawir ah saasaa usoo gelinaysa, ma fahante? So halkaan kuu soo galaa marka, halkaan kuu soo galaa. Marka haddii aragtid inaad iska bedeshid, re-upload leedahay, meeshaasaa ka bedeleysaa. So you will say next. Wuxuu yidhahay, "Please match the format requested." Lambaradii as dabamariyay, dhag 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 inta dhaha, lambaradaas dabamariyay 0 to 9. 9, 25 2, ha furyaha bas dabamariyay, 25 2 6 halkaasuu sacsan yahay, 25 2 1, 25 2 6 1 6 6. Okay, lambar ahaan ma tirsan yahay, ma dhammaystiran yahay? 5 2 6 1 furaan 6 26 16 5 5. Okay, kana furaan Furaha sideed waa 17, 17, 17 karta. Maxaa furaha? Waxaa waaye sideed, 17, 17, 17da karta dheeriyaan, labada 17 dheeriyaan wadan. So anyway, hadda okay waa. So next day weli waxba igu haystaa, lambarka kale isku haystaa. Wuxuu dhahaa "Match the format requested." 25261, 25261, lix hal kaleeta shan. Bal hadda diid. Please match the format. What? 0 to 9. Kan ma usoo socda marka? Kan ma usoo socdaa? Sagaal lambar bisa laga rabaa. Furaha ka reeba marka. Furaha 90291 dhag dhag. Saaxiib, horta lambarkii intaan wuu yahay, laakiin intaana markasta idinka qalda. Saaxiib, dad kale islaamada inaa wacdaan, fariin u dirtaan, ha daalinina. Okay, next. Wuu soo gudbay, meeshaas wuu kasoo gudbay. Qaybtana waa imaanina marka documentiska wada gelina. Application form for scholarship through to be filled by application, please upload all documents listed below. Documentiyada dhan halkan laga rabo soo wada geliya la dhahay. All file names should be in English language, like physical fitness PDF. Haddii kulli magacyadooda waa inay qoranta. Tusaale, language like luqadda waxay meesha ku qoranta. Tusaale kan caafimaadka, haddii caafimaad ay tahay, physical fitness ay ku qoraa. Marka kulli waa shan soo wada gelina shahaadooyinka. Citizen, local ID, domestic kii oo maxay ahayd, waxaan soo gelinayaa NIRA, soo gelinaya NIRA, halkan soo gelinaya. Keliya soo leedahay NIRA ma haysta ani, laakiin kasoo qaad NIRA notificationkaas meesha NIRA inay tahay kasoo qaad. So waa inay ku qoran tahay NIRA ama national ID inay ku qoran tahay, national ID document inay ku qoran tahay. Copy passport, copy passport ugu qoraa. Waxa alaala magaca meesha ku qoran ugu qoraa. So hadda kan uu soo galay, taariikhdii maalinta soo geliso uu soo sheegaya. Kan maxaa ku qoran asaga? Passport copy. So passport copy magacaas waa inuu wataa, passport copy waa inuu wataa passport. Hadhowta magaca waan ka bedelaa, full size passport, passport copy baa ugu bixinaa. Waqti badan ay qaadatay, saaxiib yaal, waqti badan waxay noogu qaadatay isagoo lix step la maraayo iyo maxay ahayd anagoo talooyin iyo waxyaalo katoo dheeri ah bixinayna. Marka saasa waqti noogu qaadatay. So saana soo wada sameynaysaa. Ma grade maxay transcriptiga halkaan soo gelinaysaa. Ma grade kii dugsiga sare, gradeka transcriptiga dugsiga sare soo gelinaysaa. Aan hadda documentiyada hadda aan gelin dhan waa wada sample, maadaama aan submit dhihi rabin waxaan. So adi you have to be serious. Waxaan stepeska waa inaad soo raacdid, laakiin serious waxa aad soo gelinaysa dhan xog sax inaad soo wada gelisid waa. Maxay haddana waxaan soo gelin doonaa Margaret grade transcript equivalent to Indian, maxay transcriptiga asan equivalent to Indian and graduate transcriptiga soo gelinaa, English transcript soo gelinaa, English subject school soo gelinaa. Marka waxaan soo gelinaa marka xogta dhan waa adiga, you have to be very serious waa inay ka ahaataa. So waxaa soo upload gareynay maxay ahayd transcriptiga equivalent to grade X in India.
Marka waa soo upload gareynay high school waaye kana. Markasta asagana markale high school kale waaye, isla isaga waxba kuma kala duwano. So transcriptigiisa soo gelinaysaa, secondary transcriptigiisa soo gelinaysaa. Marka labada waa high school ama secondary saa u taqaanid, waxba kuma kala gedisana. Waqti yar u qaadanaa, daqiiqada hal daqiiqa wax ka yar u qaadanaa. Marka nus daqiiqadaas dulqaad inaa bixisid waa uu soo galay. Deetana waxaa noo dhiman, maxay ahayd, qodobka shanaad, undergraduate final mark sheet and transcript. Maxay transcriptiga ugu dambeeyey ee ahay baalka bachelorka inaan soo geliyo waa halkaasaan soo gelinaa bachelor transcriptigeeda halkaasa. English transcript of all documents which are not originally in English. Haddii jiraan documentiya aanan English ahaan u diyaarsanayn markeeda hore, maxay ahayd, oo aad English kusoo turjuntay, weliba turjumaantaas dee inaad iska soo turjuntid maahane, waa in meel sax ah, micnaha notaayo sax ay kusoo turjumantay. Marka markaas kuwaas baa waxay gelinaysaa ayagoo hal PDF isku ah. Haddii shahaadada dhalashada, baasboorkaaga hadduu af Soomaali ku qoran yahay, English ku qoran yahay, hadda waa noogu qoran yahay anaga Soomaali, alxamdulillah uma baahno. File must be 1 MB, 1 MB waa inuu ahaado. Marka maadaama aan tusaale aan ka rabo 1.9 MB waayo, 1 MB na laga rabaa. Dib aa lagu soo celiyey kii oo maxay ahayd transcript dugsiga shahaadada bachelorka. Marka dib aa u celinaa, kan lay ka dhigaya maadaama waxaan sample aan ka rabo. Marka saaxiibayaal, haddii jiraan documentiyo muhiim ku ah sida dhalashada ama maxay ahayd shahaadada transcriptiyada, waxyaalahan dhan oo af Soomaali ku qoran oo aad soo turjumaantay oo nootaayo ay kusoo turjumteen, ayagoo hal PDF isku ah baa waxaa gelinaysaa qodobkaana ka hadlaa, qodobka lixaad ka hadlaa, qodobkaas gelinaa. Marka haddii aysan jirinna waa kaga tagaysaa, marka sidoo kaga tagaysaa. Marka waa qodobka lixaad oo waa kana English translation of all documents originally in one document. Hal document kasoo dhigaysaa, 3 MB lagu ogolyahay, waa soo gelinaysaa. Marka waxaa lagu dhahaa tan English as subject in school document. Haddii TOEFL aan soo gelinayn meesha, TOEFL aan noo soo qorman lahaa ama IELTS noo qorman lahaa, shahaadadaas gelinayn. Maadaama aan dhahnay luqadda Englishka wax ku baranayna bay iskoolka kusoo barnay English, maadaama aan dhahnay, marka hadda soo geliyaa la leeyahay. Marka medium of instruction aan soo gelinaynaa, medium of instruction, medium of instruction kana asaga wuxuu cadeynaya maxay ahayd, oh, 0.2 MB. Waa aqbalayna, caadi waa successfully. Waa ka baqay, waxaas dhahay 700 iyo ama la gaari waa, laakiin ii aqbalay, ima soo diidan. So marka waa soo gelin. Marka TOEFL lagama rabin, ma soo gelin kolka horeba, laakiin medium of instruction oo cadeynayo waxa iskoolka kusoo baranay, jaamacadda kusoo baranay inay English yihiin baa meeshaas ku upload garanay. So we came to the end. Halkan ay imaanaysaa, tick saaraysaa, I read all the ICCR terms and conditions and news. Marka waxaa dhan waa akhriyey. Qodobka labaad waxaa all the entries information filled is correct and I will solely responsible. Waxa dhanna anaa mas-uulka ah. Tick. Then labadaas markaad ka saartid, final submission uu meeshaas kusoo qoraa. So is there anything final submission muxuu soo qori lahayaa midkan? Marka midkan PDF ka hal PDF ka tagay, marka ma jiraan, laakiin lacala hadii maadaama ay jiraan waxaa iga rabaa inaan buuxiyo. Okay, marka kaba soo qaad documentyadeedan dhan hal PDF ka dhigay, magaca u baxsaday, waa soo geliyay, transcriptiga kasoo dhigay. Micnaha PDF yada dhan iskugu hal meel iskugu geeyay, ayagoo Englishkooda wuxuuda yahay, hal PDF ka dhigay documentyadeeda dhan, baasaboorkii, dhalashadii, transcriptigii, shahaadadii dugsiga sare transcriptigeedi, wixii dhan oo hal PDF aan ka dhigay baa halkaas geliyay. Marka hadda final submit calaamadaas maxay way noo soo koreysa. Marka hadda kaas way noo soo kortay, labadana tick tick saarayna. Micnaha ayadoo hal meeshan ka dhiman tahay waxyaalahan requirementska dhan, calaamadda starka saaran, xidigta saaran, kama tegi kartid. Waa marka saas oo noogu diiday. Final submit haddaan dhaho, then waxa ii dhimanaana malahan, profilekayga arkaa iyo statuskayga jaamacadaha dhan submit in la dhaha. Marka I hope inta hadda soo gaartay saaxiib in waxba kuu dhiman aysan jirin. Final submit dheh, kadibna ka farxal insha Allah hadduu Alla idmo.
Halkaas waxaa kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkeenii maanta, saaxiibayaal. Intaas ayuu noogu dhan yahay. Haddii tale iyo tusaale waxa ay haysan, nala soo wadaag. Hadduu caqabad aa kala kulanta, qaybta commentiga nagu soo qor, waa xalina hadduu Alla idmo. Haddii stepskan dhammaan aa raacdid, I hope in wax caqabad aan la kulmi doonin. Waxaa noo xigi doona scholarshipyada kalete ee available-ka ah oo maxay ahayd aan diiradda saar doono isbuucan hadduu Alla idmo. Waa soo laabanay, isku tashta.